War qoraal ah oo ka soo baxay guddoonka sare ee maamulka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu amray in la xiro dhammaan akoonnada shirkadaha ka shaqeeya sarifka lacagaha online-ka ama internetka ee forex-ka loo yaqaano. Qoraalkan ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa ku saxiixnaa guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Maryan Cabdulaahi, waxaana lagu sheegay in loo baahan yahay in bangiyada gaarka loo leeyahay ay sida ugu dhaqsiyaha badan u xiraan dhammaan koontooyinka xisaabaadka ee forex, soona gudbiyaan xisaabaadka akoonnadaasi ku jira. Qoraalkan oo lagu sheegay in guddiga dhexe ee maamulka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ay 28-kii Oktoobar 2019 kulan ay yeesheen ama ay ka yeesheen arrintan, islamarkaana gaareen go'aankan. Hase yeeshee warqadda ayaa loo diray bangiyada gaarka loo leeyahay 23-kii bishan oo Isniintii shalay ahayd ku beegan. Go'aankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii u dambeeyey ay taagneyd xiisad ka dhalatay ka ganacsiga nidaamka ganacsiga sarifka lacagaha qalaad ee internetka ee forex, iyadoo culimada qaarkoodna ay isku khilaafeen saxaanshaha ganacsigan. Muddooyinkii dambe ayaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka waxaa ku soo badanayay shirkado ka shaqeeya sarifka lacagaha internetka, kaas oo caalamka meelo badan oo ka mid ah ka shaqeeya, inkastoo dalalka Muslimka ah qaarkood ay iska mamnuuceen.
Dhegeystayaal, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo qoraalka ka soo baxay Bangiga Dhexe, meesha uu ku salaysan yahay, cidda dabada ka riixaysa programkan maantay lagu xiray gebi ahaanba forexkii ka shaqeynaya magaalada Muqdisho. Maxaa dhici kara? Maxaa la gudboon kooxaha forexiska ka shaqeeya? Maxay tahay ujeedka laga leeyahay in la xiro? Marka hore dhegeystayaal, maantay sidaa arki maqlayseen, warka ku maqlayseen, waxaa si toosa usoo baxay waraaq ka imaatay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, oo ah bangiga laga maamulo gebi ahaanba waddanka Soomaaliya, asagana hay'adaha maaliyadeed ee waddankao dhan, ama private ha ahaadaan ama public ha ahaadaan, asaga la rabo inuu maamulo ama iyo wixii lacag ku saabsan oo dhan. Marka hore waraaqda aan si faahfaahsan idinkugu aqriyo. Ujeedo: go'aan sare oo ka soo baxay maamulka dhexe ee kala iibinta ganacsiga lacagaha qalaad ee suuqyada caalamiga ee forex trading. Mudanayaal, waxaan idinla socodsiinayaa guddiga maamulka Bangiga Dhexe, Board of Directorska, kalfadhigiisii 43aad ee qabsoomay 28-dii bishii 10aad 2019-ka uu ka soo baxay qaraarka lambarkiisu yahay 43-ga, kaa oo lagu faraayo sida ugu dhaqsiyaha badan bangiyada gaarka loo leeyahay inay xidhaan dhammaan xisaabaadka bangiga akoonka ganacsatada ka suuqyada caalamiga ee forexiska ugu furan bangiyada ganacsiga. Sidaa darteed wuxuu Bangigu Dhexe ee Soomaaliya idin farayaa inaad fulisaan qaraarkan, sidoo kalena aad soo dirtaan waraaq lifaaqa sheegaysa dhammaan xisaabaadka ugu furan cadadka lacagaha ku jira. Mahadsanadiin, Maryan Cabdulaahi Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, ayaana ku saxiixan waraaqdaasi. Dhegeystayaal, waxaa jirtay, dhegeystayaal, xiisad aad iyo aad u xoogan oo ka dhexaysta ganacsatada magaalada Muqdisho iyo ganacsatada cusub ee la imaaday fikirkan adduunka ka shaqeeya ee la yidhaahdo forexiska ama foreign exchange-ga lacagaha qalaad ee laisku wareejiyo ama sarifka lacagaha qalaad ee adduunka, oo weliba qaab online ah. Ma ahan midkii tusoo itaabsiiga ahaa ama midka aad taqaanteen idinka inta suuqa la tago dollar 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 pound lagu bedelo, dollar shilin Soomaali lagu bedelo ee aad taqaanteen maaha. Kan waa ka duwan yahay. Waxa weeyaan waa qaab wuxuu u shaqeeyaa iraada shirkadaas waxay u shaqeysaa adduunkao dhan baa iskugu tegay. Marka adiga qofka shakhsiga waxaa maraysa broker, brokerkaasaa micnaha kaa ergeenayo, micnaha adiga toos ulama macaamilo tirtay forex, maxaa yeelay billions of dollars aa maalinkii lakala wareejiya ama trillion wax lacag ku dhow. Marka adiga shakhsiga ah $100-ka iyo $1000-ka iyo $10,000 iyo $100,000 xataa la ordaayo waxba kama tari karta suuqyadaas. Malaayiin iyo waxaa laga hadlaya billion iyo trillion laga hadlaa. Marka qofka brokerkaasu maraa, brokerkaas u sahlaya marka inuu muxuu ahaay qofkaasi ganacsado. Marka qofkaasi lacaguu soo iibsanaa, lacaguu sii iibinaa, buy and sellkaasuu ku jiraa maanta dhan. Taas ayaa keentay marka dhalinyaro Soomaaliyeed u badan iyo dad xoogaa dibadaha lagu tuhmayay inay ka imaadeen ayaa ganacsigaasi si fiican u fahmay. Waxaana wuxuu u baahan yahay barasho marka hore. Qofka markuu barto kadib ayuu si fiican u ganacsan karaa. Marka waxaa dhacday inay bilaabeenba iyaga shakhsiyadooda inay u ganacsadaan, inay iska daayaan oo ay dadka xataa ay uga faa'iideeyaan sida la rumaysan yahay.
Waxay bilaabeen inay dadka lacag ka aruuriyaan magaalada Muqdisho keliya maahan, gebi ahaanba Soomaaliya oo dhan. Lacagihii ayay ka aruuriyeen. Waxay suubiyeen, qofkii lacagtiisii ayay meesha u gelinayaan, kadibna iyakiya maadaama ay khabiiro ku yihiin sida shirkadaha hadda ugu waaweyn ee Xamar ka jira, Hubaal iyo Camel Forexiska iyo xitaa waxay soo ijaarteen ama u shaqeeyo niman ajnabi ah, dad ajnabi ah u shaqeeyo oo suuqaas si fiican u kala yaqaano. Marka faa'iidada soo baxdaa ayaa waxaa la sheegay inay dadka u qabeen. Marka waxaa dhacday magaalada Muqdisho gaar ahaan ama gebi ahaanba Soomaaliya inteeda badan in raggaasi ay suuqa ka saareen ama qalqal xooggan ay ku keeneen bangiyada localka ah, xawaaladaha localka ah, meelaha ganacsiyada lacagaha la dhigan jiray. Adiga sicir barar xogaa muuqda ayaa magaalada Muqdisho ka jiray barihii u dambeeyey, bilooyinkii u dambeeyey, taasoo sabab u ah in waxay bilaabeen dadka markay lacagta ka qaadaan ay faa'iido siiyaan bil walbo, taasoo la arkay qof walba qofka kale u sheegay saaxiibkiis. Dadkii dhammaa ee magaalada ay kusoo yaaceen, kadibna ay noqotay arrinku arrin faraha ka baxay oo qof walbo wuxuu weeye asoo gurigiisa jiifo ayaa faa'iido usoo dhacaysaa, $1000 ugu yar qofkii dhiibta xataa. Waxaa dhacday in bangiyadii magaalada Muqdisho ugu weyn yahay bangiga Salaam, Premier, International, IBS-ka, bangiyada magaalada Muqdisho ku yaala, Dahabshiil, Amana, bangiyada soo baxay oo dhan, in lacagihii dadka ay bilaabeen inay kala soo baxaan ay u dhiibtaan shirkadaha forexiska. Ilaa lacag meel kuu taalo, bangi kuu taalo oo aan waxba ka faa'iideynin, waxaa ka fiican lacag aad bangi meel kale kuu taalo oo laakiin faa'iido aad ka helaysid, lafahaaga inay ku yaalaan. Marka qalqal xooggan ayaa ku dhacay bangiyadii, gaar ahaan bangiyada aan soo sheegnay. Waxay bilaabeen inay la xaajoodaan nimankan. Nimankan waa ka dhaga adeegeen. Waxay bilaabeen inay si toosa ula xaajoodaan muxuu ahaay dowladda. Dowladdana sidoo kale waa ka cagajiidaysay muddooyin ku dambeeyey. Waxaa dhacday bangiyadii in lacagihii badnaa lagala baxay. Mar haddii bangiga lacagaha inta badan lagala baxa, bangigana wuxuu ku shaqeeya waa lacagta dadweynaha, waa lacag asaga leeyahay maaha. Marka waxaa dhacday dhibaato xooggan ayaa kasoo gaartay bangiyadii. Qaarkood xataa waxay ku sigteen dhaqaale xumo awgeed in irdaal iskugu dhufto, maadaama dadkii inta badan lacagihii ay kala baxeen. Halkan waa ganacsato 30kii sano u dambeeyey lagu xanta xataa dhibaatada Soomaaliya inay kaalin weyn ka qaateen. Ganacsatada magaalada Muqdisho waaweyn aan ka hadlaa. Waxay bilaabeen inay u adeegsadaan, ku furaan ishaacaad ama dacaayado, dagaal adiga toos ah. Dagaalkaas wuxuu ka bilowday marka hore in suuqa la geliyey in lacagahaasi. Midda kale waxaa dhegeysta idinka hilmaamay, kooxaha forexiska iyo naftigooda far baa ku godan oo ah lacagaha loo dhiibto marnaba khasaaro sooma celiyaan oo faa'iido basay keenaan. Mar haddaa aragtid weel faa'iido keliya kasoo baxaysana, waxa weeyaan far xoogan ayaa ku godan. Diinta Islaamka waxay ka qabtay waxaas dib ugu soo noqon doonaa. Marka waxaa dhacday, dhegeystayaal, kooxihii waxay u adeegsadeen culummadii. Culummadii waxay bilaabeen ololo ka dhan ah forexiska inuu xaaraan yahay. Waxaa loo adeegsaday dacaayado badan in lacagaha dadka laga dhici doono, adiga waxyaabo badan loo adeegsaday. Markii u dambeysayna maantayna waxaa soo shaacbaxay oo guulaystay kooxihii ganacsatada magaalada Muqdisho ay ugu weyn tahay shirkadaha waaweynka ee Soomaaliya sida Hormuud iyo Dahabshiil iyo ay ugu waaweyn yihiin ganacsiyada. Marka waad aragteen, Abu Hureyre waxaa lagu qabtay barnaamij aad iyo aad u xoogan oo culum badan oo magaalada Muqdisho la iskugu keenay, oo weliba xataa suuqa Bakaaraha dadkii dhex jooga ayaa dhex joogay, aad loo baahiyey oo muxuu ahaa, haddii Ilaah ku roon yahay, idaacadaha, samiicadaha meel walba lagu xiray oo la yiri forexku waa xaaraan. Hamoodin waxaas in loo suubinayo dar Alle, waxa weeyaan waxay ka tahay raggan ganacsatada ayaa isbadbaadinaya, maadaama qalqal xoogan iyo dhibaato xoogan ay soo food saartay. Dhanka kale, markay arrinkaas campaignkaas ku jireen, in dhanka kale waxaa wadahadal u socday eekii dowladda Soomaaliya. Waa iska ogtihiin, badanaa xaajada waxay u toostaa ninkii lacag leh. Sida la tuhunsan yahayna, dowladda go'aankan ay qaadatay maahan go'aan iyada maskaxdeeda kasoo fulay, waa go'aan loo soo dhiibay ama shirkadaha waaweyn ee ganacsiga Soomaaliya ay usoo dhiibeen ayaa aad iyo aad loo aaminsan yahay. Dhanka diinta Islaamka, dhegeystayaal, waxaa layskugu khilaafay sida layskugu khilaafay haweenku weysada ma jebiyaan, taabashadooda mase ma jebiyaan. Wadaaddo badan oo Soomaaliyeed ayaa fadwooday inay forexku ribo ay ku jirto, in xaaraan uu yahay qadcan aan laga ganacsan karin. Dhanka kalena wadaaddo kale ayaa ku tegey in forexku xalaal yahay oo laga ganacsan karo marka la iska ilaaliyo markay sheegeen laba qodob ama waxa leverageka loo yaqaan ama swapka. Marka dhegeystayaal, dhinaca diinta sidaas ayaa laiskugu khilaafay.
Marka haddaad aragtid qof ku dhahayo waxa weeye waa sax, wadaad hebela ii fadwooday, habeensanin, waa sax, wax jira waa. Haddii aragtid qof kale ku dhahayo xaaraan waaye, wadaad hebela fadwoodayn, habeensanin, waa wax jiro. Waxaa layskugu khilaafay sida masaa'isha fiqiga ay aad taqaanteen caadiga ah layskugu khilaafo, sida bisinka ma la akrin karaa salaada dhexdeeda, mase kor ma loo qaadi karaa, mase ma loo qaadi karo, naagtu weyse ma jebisaa mase ma jebiso, mataga ma najaasba mase najaas ma ahan, iyo wixii la mid ah oo aad taqaanteen oo kale ayaa laiskugu khilaafay. Ninba fahamkiisa ayuu fadwooday, ninba fahamkiisa ayuu ijtihaaday. Laakiin arrinkaa maanta dowladda Soomaaliya ka soo baxay waxaa dabada ka riixayo kooxaha ganacsatada magaalada Muqdisho. Sida la filayana way dhacday. Waxaa loo maleynayay inay hadday u isticmaali doonaan kooxaha ururka Al-Shabaab oo ayagan magaalada awood ku leh oo amaradooda ay ka dhaqan galaan markii loo eego bulshada, maadaama ay cashuur ka qaadaan shirkadaha waaweynka, ama si dowladda Soomaaliya iyadana magaalada sidoo kale awood ku leh, iyadana la filayay in amarkaani uu kale kasoo bixi karo. Markaas dad badan ayaa meeshaas lacaga gashtay. Marka lacagahoodii maxay noqon doonaan? Kolley inta dowladda Soomaaliya ay ka fasixi doonto lacagahaasi, lacagahoodii dadkaasi Ilaahay u naxariisto. Waxay la mid tahay 20 sano ka hor markii la xiray oo kale shirkadda Albarakaad oo xawaaladda ahayd. Dad baa lacag aad u fara badan u yaaleen, waa la xiray. Ninka shakhsiga iska leh shirkadda kuma siin karo lacagta, maadaama lacagta ay ka xayirtay dowlad ka weyn oo Maraykanka ahayd. Marka sidii oo kale waaye dadka hadda forexiska lacagaha u yaalay, dadaa boqolaal kun oo dollar u yaalay, dadaa 50,000, 20,000, 30,000, 100,000, 10,000, $1,000, qof walba lacagtuu taalay. Lacagtaas way xajirnaan doontaa ilaa ay dowladda Soomaaliya kasoo fasaxdo. Marka muxuu noqon doonaa nimanka forexiska ka ganacsada shirkadaha magaalada Muqdisho mustaqbalkooda? Siday u badan tahay, dowladda Soomaaliya waxay ka talisaa magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Waxay u badan doontaa inay u guuri doonaan deegaanada kale ee Soomaalida, gaar ahaan Somaliland iyo Puntland, ina xaggaasi kasii wadan doonaan ganacsigoodii forexiska, dadkana lacagaha ay ka qaban doonaan, haddaysan maamulada xaggaasi ka jira iyakana sidoo kale go'aanka dowladda Soomaaliya qaatay aysan qaadan. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku nool bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, xataa waqooyiga Soomaaliya, ayaa kasoo wajihi doonta arrinkaasi caqabad aad iyo aad u weyn oo ah dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka ganacsan jiray forexiskaas, waxayna dhibaato u keeni doontaa dadkii lacagaha ku darsada, gaar ahaan shirkadahaasi forexiskaasi ay u waaweyn yihiin shirkadaha Hubaal iyo Camel Forexiska ee magaalada Muqdisho. Tani waxay qayb ka tahay dagaalka dhaqaale ama laalanka u dhexeeya ganacsatada Soomaaliyeed. Arrinkaana waxaan rajaynaynaa in xiisadani ay soo gabagabowdo, dadkii lacagaha laga ceshtay, laga qaadayna ay shirkadahaasi ka qaadeenna loo soo celiyo oo dowladda Soomaaliya ay u fasaxdo mar labaad. Waa Maxamed Alfa oo idiin soo diyaariyey mawduucani. Salaamullaahi calaykum.